Intii lagu guda jiray tartankii hawada sare ee u dhexeeyey cirbixiyaanadii Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti, waxaa hawada loo diray ku dhowaad ilaa 20 dayax gacmeed, kuwaasoo ka degay dusha sare ee dayaxa. Laakiin laga soo bilaabo bartamihii 1970-meeyadii wixii ka dambeeyey, waxaa hakad la geliyey howlihii safarka ee dayax gacmeedyada hawada sare, waxaana intaa kadib barnaamijyadaasi u muuqdeen kuwo intaasi ku eekaa oo lagu laabay xusuusta taariikhda cirbixiyeennada. Haatanse waxaa dib imika usoo laabtay tartankaasi, kaasoo u muuqda mid kasii dardar badan kana casrisan marka loo eego tartankii hore, sida laga soo xigtay saynisyahanada oo hadda rajaynaya inay dib ugu laabtaan dayaxa ayna wax badan ka soo ogaadaan waxa ka socda halkaasi. Haddaba maxaa laga helay dayaxa dushiisa oo keenay in haatan loogu tartamo? Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xulashada Dunida ood mar kasta kala socotaan Horfadhi Media. Sanadkii 1972-dii howlgalkii dayax gacmeedka Apollo 17 waxay cirbixiyeenadaasi dhulka ula soo noqdeen ilaa 400 oo kilo oo garaam oo isugu jira dhagxaan iyo macaadin oo dayaxa dushiisa ay ka soo qaadeen. Waxaana kaloo aad u yaraaday in macluumaad badan looga ogaado howlihii ka socday hawada sare iyo goobaha dayaxa ay cirbixiyeenada Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti caga dhigteen. Sidoo kale xilligaasi oo tartanka tiknolojiyadda ee u dhexeeyey labada dal uu salka ku hayay dagaalkii qaboobaa darteed, waxay dhalisay sheegashada guulo waaweyn oo ku saabsan dayaxa, laakiin dhinaca kale ee mugdiga ah ayaa ah mid aan la aqoon ilaa haatan oo qarsoon. Bilowgii sanadkii 2000, dayax gacmeedka wakaalada Yurub ee loo yaqaano Smart One wuxuu ku shaqaynayay oo ku rakibnaa kaamirooyin casri ah iyo qalab kale oo loogu talagalay hawada sare, kuwaas oo diyaarinaya khariiradaha walxaha kiimikada ee saaran dusha sare ee dayaxa. Saynisyahanaduna waxay kaloo doonayeen inay ogaadaan sida dhabta ah ee uu dayaxu u muuqday. Dayax gacmeedka Smart One oo adeegsaday mid ka mid ah qalabkiisii lagu magacaabo The Kicks wuxuu raajadaha X-rayga ee dayaxa dushiisa sare si toos ah ugu dirayay dhulka si loo baadho unugyada ama atomiska, loona ogaado walxaha kiimikada dhabta ah ee ay ka samaysan yihiin. The Kicks wuxuu intaa kadib helay qaybaha ugu muhiimsan ee dhagaxyadani ka samaysan yihiin, waxaana ka mid ahaa aluminium, silicon, magnesium, calcium. Waxaa kaloo la ogaaday in hydrogen iyo oxygen uu leeyahay, uuna ka wanaagsan yahay in dayaxa laga qodo macaadinta dahabka ah sida platinum iyo kuwo kale oo aada ugu yar dhulka. Balse wadamada tiknolojiyadda horumarka ka gaadhay ma sheegin sida ay arrintaasi u suurageli karto. Intaa kuma filnayn aqoontii dheeraadka ahayd ee la raadinayay ilaa ay timid arrin rabbaani ah oo dhacday bishii Janaayo ee sanadkii 2005-tii, kadib markii shucaac ama kaah aad u if badan ay qoraxdu sii daysay uu qariyey dayaxa, taasoo raajadihii dayax gacmeedka Smart One ay duubtay, sidoo kalena ogaatay goobaha ay ku kala yaaliin macdanta birta ah. Sanadkii 2009-kii dayax gacmeedkii Jabaan ee Kaguya wuxuu shaaca ka qaaday in macdanta uraniumka laga helay dayaxa dushiisa, taasoo lagu ogaaday habka raajada. Wakhtigaas saynisyahanadu waxay yidhaahdeen tan macnaheedu waa mid ka turjumaysa suurtagalnimada in laga dhiso warshadaha tamarta nukliyeerka halkaasi si loo helo tamarta lagama maarmaanka u ah maamulka iyo go'aan ku haynta dayaxa. Sanadkii 2011-kii hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca hawada sare ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NASA waxay soo bandhigtay sawiro xaqiijinaya macdanta titaniyamka ee qiimaha badan, waxayna sheegeen in cunsurkan laga helay dayaxa uu 10 laab ka badan yahay kuwa la midka ah ee dunida. Titaniyamkuna, sida aynu wada ogsoonnahay daawadayaal, waa macdan aad u qiimo badan oo loo isticmaalo soo saarista diyaaradaha iyo dayax gacmeedyada, sidoo kale walxa caydhiin oo loo adeegsado daabacaadaha saddex geesoodka ah. Guulihii daahfurka dayaxa oo si xawli ah u socday awgeed ayaa daahfurka cilmi baadhayaasha joornaalka sayniska ee Geoscience wuxuu sanadkii lasoo dhaafay daawacay daraasaad ka hadlaysa inay jiraan macdano qaali ah oo ku hoos jira lakabyada dhaadheer ee dayaxa ku dhowaad 5 bilyan oo sanno ka hor, inkastoo jawaabta ay bixisay Geoscience aan la xaqiijin karin. Si kastaba ha noqotee, markii laga hadlayo macdinta dahabka ah platinumka laga qodi karo, waxaa jira wax ka qiimo badan, waana helium 3. Helium 3 waa curiyo kiimika ah oo aada muhiim ugu ah wadamada soo saara hubka marka laga hadlayo habka falgalka nukliyeerka. Sidoo kale tiro dhan 25,000 oo tan oo ka mid ah helium 3 waxay tusaale ahaan siin kartaa dalka Maraykanka koronto muddo dhan hal sanno oo kaamil ah. Saynisyahano ayaa qiyaasaya in dayaxa ay ku jiraan in ka badan 1 milyan oo tan oo cunsurkan ah, taasina waxay ka dhigan tahay 10 jeer tamar in ka badan dhammaan shidaalka dhulka ku jira. Wararka noocan oo kale ah waxay reer galbeedka u horseedi doontaa inay ku fikiraan dayaxa inuu yahay kaydka hantiyeed ee lagu tartamo in lagu guulaysto. Inagoo wada ogsoon, daawadayaal, shayga ama hantida ugu muhiimsan inuu yahay biyaha, ayaa sanadkii 2018-kii daraasad ayaa shaaca ka qaaday cadeymo ku saabsan in cidhifyada dayaxa ay ku jiraan lakabyo baraf ah, taasoo laga yaabo inay muujisay in biyo badan laga heli karo gudaha dayaxa, gaar ahaan meelaha aan qoraxda arag gebi.
Ahaanba. Waana midda keentay in maanta saynisyahanada reer galbeedku ay u dardargeliyaan hamiga aadanaha ee beeraha iyo nolosha ka baxsan dunida, siiba meeraha Mars iyo mashruuca Elon Musk. Dhanka kale, sanadkii 2019-kii gaadhiga dayaxa ee Shiinaha Yutu 2 wuxuu ku turunturooday walax midab cas oo saynisyahanadu aan weligood horay u arag. Si kastaba ha noqotee, dayaxu wuxuu noqon karaa xarunteena ugu casrisan ee soo saaridda gawaadhida iyo ka shidaal qaadashada laga maarmaanka u ah bilowga in loo safro dhul aad u fogfog, iyadoo dhammaantoodna ay u baahnayn in aan ku noqono dhulka. Sanadkii 2015-kii Maraykanku wuxuu soo saaray sharci gaara oo u ogolaanaya shirkadahooda keliya inay halkaasi ka qaataan macdanta ay ka soo saaraan dayaxa. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dayaxu cid gaar ah ma sheegan kartaa? Jawaabtu waa maya. Tartanka haatan loogu jiro dayaxa waa kii ugu xamaasada badnaa wixii ka dambeeyey 2020-ka. Ilaa iyo haddana toddoba dal ayaa gaadhay wareegga dayaxa, halkaasi oo saddex ka mid ah sheegteen inay caga dhigteen, iyadoo dowladihii intaa ka soo hadhayna ay ku fashilmeen. Maraykanku wuxuu haatan isu diyaarinayaa inuu kaalinta koowaad ka galo tartanka booska cusub. Sidoo kale dalalka Ruushka, Hindiya, Jabaan iyo wakaaladda hawada sare ee Yurub ayaa isu diyaarinaya ka mid ahaanshaha tartankaasi. Yoolka ugu weyn ee tartanka hawada sare ayaa ah in saldhigyo laga samaysto dusha sare ee dayaxa. Sidaa awgeed Ruushka ayaa doonaya inuu gaadho sanadka 2022-ka cidhifyada dayaxa si khayraadka dabiiciga ah ee halkaasi ku duugan loo baadho. Sidoo kale NASA waxay doonaysaa inay cirbixiyeenada u dirto dayaxa sanadka 2023-ka, waxayna doonaysaa inay bilowdo duulimaadyo xiliyeysan oo dadka ah sanadka 2028-ka. Dhanka kale, wakaaladda hawada Yurub waxay doonaysaa inay samayso tijaabooyin ay ugu kuurgalayso biyaha iyo ogsajiinta halkaasi. Iskudaygii ugu horreeyey ee dowladda Hindiya ee ahaa inay ka degto dusha sare ee dayaxuna waxay qorshaysay dabayaaqada sanadka 2020-ka. Shiinuhu wuxuu doonayaa mashaariic badan inuu halkaasi ka hirgeliyo. Tartanka dayaxu wuu sii kordhayaa marba marka ka sii dambaysa, maxaa yeelay dal walba wuxuu uga fadhiyaa han qaran ummadaha doonaya inay caddeeyaan sarrayntooda.